War Samaroonkaa sheegaya dee toole Saylac baa nigu ogey, Alasbixna maa timaadeen yaa aftiyo. Anagu bilaa dhiig baanay, wejigana ma arkaysiina, muuqeena ma arkaysiin yaa. Aqal dhan oo gubanay wax naga qaado afar qof oo Samaroon oo jiingadaa tiina waa garan. Calasi waxaa naga saarnaa, waa ni gubaynaa, anagu bilaa dhiig baanay aftiyo. Ciisaha ku nool Calasi araggan yaa.
Waya soo dhawaadaya daawadayaasha sharafta leh. Dhalinyaradan aad maqlaysaan ayaa u hanjabaya reerka Samaroon, iyagoona wacad ay ku mareen in saq dhexe haddii la gaaro ay gubi doonaan ee guryaha reeraha Samaroon ay leeyihiin ee Zaylac ay joogaan. Waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cad, iyagoona ay sheegeen in reerkan Samaroon la yidhaahdo gebi ahaanba ay ku qabaan caqabad ee dhanka deegaanka, iyagoona ay sheegeen in reerkii deegaanka laa ula jeedaan Ciisaha ay qoraxda ay u fadhiyaan intaas, islamarkaana ay dhibaatoonayaan. Waxay kaloo xuseen inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad dhalinyaradan. Marka laga soo tago yarkan aad codkiisa aad aragteen, dhalinyarada kale ee ka dambeysa gebigoodaba waxaa u duuban ee afkoo ayaa u duuban, sidii inay yihiin dad isqarinaya si aan loo ogaanin hadhow haddii uu falow dhaco. Laakiin maxaa keenaya in ninkan afkiisa isagoo furan oo hu hanjabo ee reerka, inta kalena afka ay xirtaan, iyo sidoo kale tallaabooyin ay sheegeen inay qaadi doonaan guryaha ee Samaroonka ay leeyihiinna inay gubi doonaan, owlaadda, caruurta iyo haweenkana inay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan oo nafta ay dhaafin doonaan oo guryahooda ay ku dhex gubi doonaan? Xaaladda ayaa xun, lama ogase waxa ay sameyn doonaan. Muddo ka hor ayay ahayd, balse imika maxaa soo cusboonaysiiyey ee handadaadan ee reerahan Ciisaha, gaar ahaan dhalinyaradan ay imika ay u dirayaan ee reeraha kale ee Samaroonka ee la dega ee Zaylac? Xaaladuse ayaa faraha ka sii baxday, lama oga halka ay waxay jiri doonaan. Marka dhalinyaradan oo afka duuban aad u jeedaan, xitaa qaar baa leh waa Etoobiyaan oo dadka afka u duuban, maadaama la fahmi waayey ay sheegeen habka dhawaaqa ereyada qaarkii ayay ku sheegeen inuu yahay qof Etoobiyaan ah. Waxayse sheegeen inay yihiin dad aan garanaynin af Soomaaliga, iyagoo laakiin ay ku hanjabayaan inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo ay ku sheegeen inay ku aargudi doonaan, islamarkaana ay ku wiiqi doonaan awoodda ee reeraha ee kale ee Samaroonka. Waayahay, soo dhawo. Marka hore haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saaro ee channelka, like garayso, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Dhalinyarada aad aragteen ee muuqaalkooda ayaa ku handadaya inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo ay ku sheegeen inay uga argudi doonaan reerahooda iyo sidoo kale arrimahooda, iyagoona ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo loogu soo horjeedo reerkaasi ee Samaro, islamarkaana ay nolosha ku gubi doonaan. Waxayse kaloo ay sheegeen in aysan suuragal ahayn in xaaladdu intaas ay la sii gaarto, iyagoona ay sheegeen tallaabo cad inay qaadi doonaan, laakiin aysan marnaba ka aqbali doonin cidda doonaysa inay isku daydo inay xaaladda qalqal ay geliso. Waxay sheegeen in reerka Ciise ee awgii ay dhallinyaradu iyo reerkii deegaanka lahaa ula jeedaan beesha Ciise ay qoraxda ay usoo taagan yihiin, islamarkaana aysan suuragal ahayn in reerkaasi ay qoraxda ay soo taagnaadaan. Taa beddelkeeda waxay sheegeen inay guryaha ay ku gubi doonaan reerahan Samaroonka iska lahaa ee dhulka. Waxay kaloo reeraha Ciisaha Samaroonka ay sheegeen dhulalka iyo guryaha ay leeyihiin inay la dulmari doonaan ee gubitaan. Xaaladuse ayaa xun, gebi ahaanba lama oga halka iyo sida ay wax u dhici doonaan, islamarkaana ay wax ugu dambeyn doonaan. Waayahay, dhinaca kalena Suldaan Axmed iyo Suldaan Muuse Axmed iyo sidoo kale rabshadihii ka dhacay ee degmada Sheekh ayaa laga soo saaray warbixin. Komishinku waxay walaac ay ka muujiyeen mudaaharaad rabshado wata oo ka dhacay ee gobolka Saaxil taariikhdu markay ahayd Juun 4-teeda. Rabshadahan oo keenay dhimashada labo qofood oo shacab ah, kaas oo sidoo kale kaas oo mid ka mid ah xabadihii ay halkaa laisku tuuriyeeyey ay ku dhaceen, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 47 qof oo kale ah lix shacaba iyo 41 ciidanka booliska oo ay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan oo iskugu jira dhaawacyo culus iyo kuwo fududba. Sidoo kalena ay ku burburtay hanti badan oo dowladeed sida saldhigga iyo gaadiidka ciidanka ee booliska ee degmada Sheekh oo burbur xoogane ee soo gaaray.
Ayaa lagu soo saaray war murtiyeed oo rasmi ah oo looga hadlayay iyo xaaladii halkaa ka dhacday ee 4-tii Juun, dhacdadii foosha xumeed ee aada wada ogeedeen. Waxaa kaloo iyaduna isa soo taraya xaaladdu oo sii xumaaneysaa in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan ee deegaanada halkaasi, islamarkaana aan la ogeyn sida iyo habka iyo nidaamka ay wax u kala socdaan, iyaduna halka ay ka dambeyn doonto aan la ogeyn. Laakiin dhaqdhaqaaqyo culus ayaa jira islamarkaana oo socda, iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada ayaa kula wadaagaya daawadayaasha sharafta leh. Xaaladuse ayaa faraha kasii baxday, iyadoo aan la ogeyn halka iyo sida ay wax u dambeyn doonaan, islamarkaana ay wax u dhici doonaan. Laakiin xaaladuse ayaa faraha kasii baxday. Dhalinyarada waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo ay ku argudsan doonaan, iyagoona ay sheegeen inaysan ugu aamusi doonin arrinka. Waxayna carabkooda ku adkeeyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cad oo ay ku argudsanayan. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha halkaan kala somaysan. Waya soo dhawaada daawadayaasha sharafta leh. Dhalinyaradan aad maqlaysaan ayaa u hanjabaya reerka Samaroon, iyagoona wacad ay ku mareen in saq dhexe haddii la gaaro ay gubi doonaan ee guryaha reeraha Samaroon ay leeyihiin ee Zayla ay joogaan. Waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cad, iyagoona ay sheegeen in reerkan Samaroon la yidhaahdo gebi ahaanba ay ku qabaan caqabad ee dhanka deegaanka, iyagoona ay sheegeen in reerkii deegaanka laa ula jeedaan Ciisaha ay qoraxda ay u fadhiyaan intaas, islamarkaana ay dhibaatoonayaan. Waxay kaloo xuseen inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad dhalinyaradan. Marka laga soo tago yarkan aad codkiisa aad aragteen, dhalinyarada kale ee ka dambeysa gebigoodaba waxaa u duuban ee afkoo ayaa u duuban, sidii inay yihiin dad isqarinaya si aan loo ogaanin hadhow haddii uu falow dhaco. Laakiin maxaa keenaya in ninkan afkiisa isagoo furan oo hu hanjabo ee reerka, inta kalena afka ay xirtaan, iyo sidoo kale tallaabooyin ay sheegeen inay qaadi doonaan guryaha ee Samaroonka ay leeyihiinna inay gubi doonaan, owlaadda, caruurta iyo haweenkana inay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan oo nafta ay dhaafin doonaan oo guryahooda ay ku dhex gubi doonaan? Xaaladda ayaa xun, lama ogase waxa ay sameyn doonaan. Muddo ka hor ayay ahayd, balse imika maxaa soo cusboonaysiiyey ee handadaadan ee reerahan Ciisaha, gaar ahaan dhalinyaradan ay imika ay u dirayaan ee reeraha kale ee Samaroonka ee la dega ee Zaylac? Xaaladuse ayaa faraha ka sii baxday, lama oga halka ay waxay jiri doonaan. Marka dhalinyaradan oo afka duuban aad u jeedaan, xitaa qaar baa leh waa Etoobiyaan oo dadka afka u duuban, maadaama la fahmi waayey ay sheegeen habka dhawaaqa ereyada qaarkii ayay ku sheegeen inuu yahay qof Etoobiyaan ah. Waxayse sheegeen inay yihiin dad aan garanaynin af Soomaaliga, iyagoo laakiin ay ku hanjabayaan inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo ay ku sheegeen inay ku aargudi doonaan, islamarkaana ay ku wiiqi doonaan awoodda reeraha kale ee Samaroonka. Waayahay, soo dhawo. Marka hore haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saaro ee channelka, like garayso, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Dhalinyarada aad aragteen ee muuqaalkooda ayaa ku handadaya inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo ay ku sheegeen inay uga argudi doonaan reerahooda iyo sidoo kale arrimahooda, iyagoona ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo loogu soo horjeedo reerkaasi ee Samaro, islamarkaana ay nolosha ku gubi doonaan. Waxayse kaloo ay sheegeen in aysan suuragal ahayn in xaaladdu intaas ay la sii gaarto, iyagoona ay sheegeen tallaabo cad inay qaadi doonaan, laakiin aysan marnaba ka aqbali doonin cidda doonaysa inay isku daydo inay xaaladda qalqal ay geliso. Waxay sheegeen in reerka Ciise ee awgii ay dhalinyaradu iyo reerkii deegaanka lahaa ula jeedaan beesha Ciise ay qoraxda ay usoo taagan yihiin, islamarkaana aysan suuragal ahayn in reerkaasi ay qoraxda ay soo taagnaadaan. Taa beddelkeeda waxay sheegeen inay guryaha ay ku gubi doonaan reerahan Samaroonka iska lahaa ee dhulka. Waxay kaloo reeraha Ciisaha Samaroonka ay sheegeen dhulalka iyo guryaha ay leeyihiin inay la dulmari doonaan ee gubitaan. Xaaladuse ayaa xun gebi ahaanba, lama oga halka iyo sida ay wax u dhici doonaan, islamarkaana ay wax ugu dambeyn doonaan. Waayahay.
Dhinaca kalena, Suldaan Axmed iyo Suldaan Muuse Axmed iyo sidoo kale rabshadihii ka dhacay ee degmada Sheekh ayaa laga soo saaray warbixin. Komishinku waxay walaacay ka muujiyeen mudaaharaad rabshado wata oo ka dhacay ee gobolka Saaxil taariikhdu markay ahayd Juun 4-teeda. Rabshadahan oo keenay dhimashada labo qofood oo shacab ah, kaas oo sidoo kale kaas oo mid ka mid ah xabadihii ay halkaa laisku tuuriyeeyey ay ku dhaceen, isla markaana ay ku dhaawacmeen 47 qof oo kale ah lix shacaba iyo 41 ciidanka booliska oo ay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan oo iskugu jira dhaawacyo culus iyo kuwo fududba. Sidoo kalena ay ku burburtay hanti badan oo dowladeed, sida saldhigga iyo gaadiidka ciidanka ee booliska ee degmada Sheekh oo burbur xoogane ee soo gaaray ayaa lagu soo saaray war murtiyeed oo rasmi ah oo looga hadlayay iyo xaaladii halkaa ka dhacday ee 4-tii Juun, dhacdadii foosha xumeed ee aada wada ogeedeen. Waxaa kaloo iyaduna isa soo taraya xaaladdu oo sii xumaaneysaa in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan ee deegaanada halkaasi, islamarkaana aan la ogeen sida iyo habka iyo nidaamka ay wax u kala socdaan, iyaduna halka ay ka dambeey doonto aan la ogeen. Laakiin dhaqdhaqaaqyo culus ayaa jira islamarkaana oo socda, iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada ayaa kula wadaagaya daawadayaasha sharafta leh. Xaaladdusi ayaa faraha ka sii baxday, iyadoo aan la ogeen halka iyo sida ay wax u dambeyn doonaan, islamarkaana ay wax u dhici doonaan, laakiin xaaladdusi ayaa faraha ka sii baxday. Dhalinyarada waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo ay ku argudsan doonaan, iyagoona ay sheegeen inaysan ugu aamusi doonin arrinka. Waxayna carabkooda ku adkeeyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cad oo ay ku argudsanayan. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha halkaan kala socmaysan.